Dhibkii dhibkayga waa Xaq ila heshiiyaa rabaa.
Sax wa. Sax wa.
Marka beri ay ima haysid guddigiina sheegaysid.
Mareeyaha dekedda Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa caawa kormeer shaqo iyo kurgelidda shaqada xilliga habeenka ee dekedda weyn ee Muqdisho ku indhiidheynayay goobaha kala gedisan ee dekedda. Sidaad ka dhaaxi kartaanba dhabarkeyga dambese waxaa socoto shaqada habeenada, iyadoo bishan oo Janaayo sanadkan 1da ah ee 2026 ay noqonaysa bishii saddexaad marka laga soo bilaabo bisha Nofembar ee sanadkii tegey oo ay bilaabatay shaqada xilliga habeenkii ah. Mareeyaha ayaa u kurgelayay sida shaqadu u socoto, muruqmaalka iyo sidoo kale konteenarada waaweyn ee la dejinaya iyo kormeero kala gedisan ku tegey. Ugu horreyn, mid ka mid ah darawallada gaadiidka xamuulka ee soo gala dekedda oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay shaqada xilliga habeenkii ay la soo kordhiyey, isagoo ku ammaanay maamulka dekedda Muqdisho ee maareeyuhu uga horeeyaba kaalinta wanaagsan iyo fududeynta isku socodka iyo xilliga habeenkii ah la shaqeeyo ay kaga mahadnaqayeen Ambasador Maxamed Cali Nuur America oo ahi maareeyaha dekedda Muqdisho.
Magacayga Cabdiqaadir Axmed Cali Sahal oo loo gara ogyahay Shiina Axmed Cali Sahal, oo baawuriya darawaliinta dekedda ka shaqeysta xamuulka. Ammaan waxaa u wadaa maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Nuur Cali Americo. Baawuriyada way ka reysatay dhididka, rafaadka, wax waliba la kulmi jirnay, waddada xiran, qararac. Hadda amni ah haysanaa, dekeddana soo galnaa, cawadiyo iska seexanaa, kaneecana ma cunto, wax ma aragno. Marka ammaan waxaa u jeedinaynaa Master Americo.
Intaas kadib, madaxa howlgallada amba operationka dekedda Muqdisho Cabdiqaadir Gardheere ayaa dhankiisa ka hadlay shaqadan, isagoo sheegay in maareeyaha iyo xubnaha kale ee caawa la socdaba ay yihiin mas-uuliyiinta shiftiga habeenkii ah iska leh amba caawa ku qoran shaqada, iyaga oo indhindheenaya habka shaqadu u socoto iyo habsami u socodkeedaba.
Tiimka waa la qaybiyey dekedaha. Sidaad aragtiin, maarayihii dekedda caawa wuxuu ku qoran yahay iyo tiimkaygan waxay ku qoran yihiin caawa shiftiga caawa ay ku qoran yihiin. Shifti wareega ayaa laga dhigay dekedda caawa. Maaray wuxuu ka mid yahay tiimka shiftigan iska leh. Sidaa u jeediin, waxaan hoos taagannahay markabka shamiindada iyo birta waday, waataa shaqadiisa hadday istaatargarowday. Xaggaana waxaa ku xiran markab kale oo sokoroo balkina, xagga waxaa ku xiran mid kontaynara. Shaqadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, 24 saacay saan u soconaya insha Allahu tacaalaa. Caawa waxaa shaqada iskale tiimkaygan oo uu ka mid yahay maareeyaha dekedda Muqdisho.
Ugu dambeyn, maareeyaha dekedda Muqdisho Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa warbaahinta la hadlay kormeerka indhindheenta kadib, isagoo sidoo kale sheegay in uu la kulmay qaar ka mid ah muruqmaalka xamaaliga dekedda ee xilliga habeenkii ah shaqeeya, isagoona qaarkood balamiye maalinta beri ah si uu ugu qaabila xafiiskiisa lana fududeeyo tabashooyinka ay qabaan iyo culeysyada ay soo gudbisadeen xamaalitada ahayd.
Caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka mid ahay tiimka ku qoran shiftiga shaqaynayo shaqaalaha habeennimo. Saa ogtiin, aniga bishii November waxaa bilaabnay inaan shaqeyno habeenii maalin. Saas awgeed waa isqaybinay. Shaqaalaha keliya maaha, xataa madaxda ama maamulka dekedda Muqdisho ayaa habeenkii soo gala marna marna maalin soo gala. Caawa aniga ayaa ka mid ah kuwa ka shaqayn doono ama jooga shiftiga. Aniga waxaa iisii dheer, maadaamaan ahay maariyaha dekedda Muqdisho, inaan dhegeysto shaqaalaha ka shaqeeya dekedda, gaar ahaan kuwa xamaaliyaasha ah, muruqmaalka ah, dhibaatadooda dhegeysto, waxay u baahan dhegeysto. Saadii ay arkayseen, waxay sheegteen dhibaatooyin ay qabaan. Marka waxaan u ballan qaaday inaan la kulmo berito, la kulmo duleerada madaxdooda, la kulmo, aan ka dhegeysto waxyaaba u baahan yihiin. Waxaan u ballan qaaday inaan xallin doono wax kasta dhibka hay, sababtoo ah dadka waxa weeye aan ku joogno waa shaqaalaha beeska u ah ama xudunta u ah in dekeddan ay shaqeyso. La'aantood dekedda ma shaqeyn lahayn.
In xilli habeena ay shaqeysa dekedda weyn ee Muqdisho waxay muujinaysaa ammaanka iyo horumarka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna kaalin weyn ka qaadanaysaa fududeynta isku socodka, iyadoo gaadiidka xamuulka ee dekedda ka soo baxo xilliyada habeenkii ah oo goor sii hore gaaraya suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee loogu talagalay inuu gaarsiiyo adeega ama gaadiidka oo wado. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, gudaha dekedda weyn ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.